Wacan daawadayaal, gebi ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo farci dile kaga fakaday dagaalkii cuslaa ee xalay ka dhacay duleedka Laascaanooda. Ciidanka Cabdimadoobe ee gaarka u tababaran oo laba gaari ka gubay ciidamada Somalilan. Dagaal xooggan oo duleedka Laascaanood ku dhex maray ciidamada SC iyo ciidamada Somalilan. Dalka Ruushka oo Soomaaliya ka caawinaya hub fara badan. Dowladda oo soo saartay digniin cusub oo ku wajahan gobollada qaar. Puntland oo si kulul ugu jawaabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Aabba dil argagax leh u geystay wiilkiisa oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka. Mar weliba la socodkaada iyo la jaanqaadkaaga waa kaaga mahad celinaynaa daawade. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha May sanada 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo warinaya in duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu dagaal xoogan ku dhex maray habeenkii xal ahaa ciidamada SC iyo sidoo kale ciidamada Somalilan. Dagaalkan oo sida la sheegay ahaa mid kooban ayaa dhex maray ciidamada SC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somalilan. Dagaal aada u xoogan oo socday in ku siman saacad ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkan uu ahaa mid qorshaysan oo ciidamada SC ay markaasi jidgal ku sameeyeen gawaari hub u siday ciidamada maamulka Somalilan. Gawaaridan ciidanka ah ayaa la sheegay in ay sideen hub aada u culus oo ay u wadeen aagaga kala duwan ee ciidamada Somalilan. Ciidamada gaarka u tababaran ee Cabdimadoobe ayaana xogtan helay iyaga oo dhabagal u sameeyey sida la sheegay, waxaana inta badan la isku adeegsaday hubka culus, waxaana ugu dambeyn halkaasi ku gubtay mid ka mid a gawaaridii dagaalka oo ay saarnaayeen hubka, waxaana loo waday sida la sheegay aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Somalilan ayaa doonaysa inay sii adkayso aagageeda kala duwan sida la sheegay, iyada oo toddobaadka dambe ay nagu soo food leedahay sanad guurada markii dhidibada loo taagay maamulka Somalilan. Hubkan oo ka soo baxay magaalada Hargeysa ayaa sida la sheegay waxaa helay xogta ciidamada Cabdimadoobe, waxaana halkaasi ay ku beegsadeen gawaaridaasi. Waxaa sidoo kale khatar weyn galay wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo sida la sheegay waa berigii saaka kusoo wajahnaa aagga Gooja Cadde. Gawaaridan hubka siday ayaana ahaa kuwo hordhaca oo la doonayay in lagu qaabeeyo ciidamada Somalilan inta ka qayb qaadanaysa bandhigga sanad guurada iyo sidoo kale kuwa difaaca ee Somalilan u galaya. Waxaana halkaasi kadib dhacay dagaal kooban oo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Somalilan iyo sidoo kale ciidamada SC. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi ayaa doonayay in uu markaasi kala hagaajiyo ciidamada kuwa markaasi loo qaadayo bandhigga sanad guurada ee maamulka Somalilan 18-ka May ay ugu magac dartay iyo sidoo kale kuwa difaacyada adag la galaya ciidamada SC, kuwaasi oo mar walba saqbarkii weerar ku qaada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Cabdimadoobe ayaa la sheegay gaariga ku gubanayay, kaasi oo ilaa waa berigii saaka la arkayay in ay la beegsadeen qoryaha waaweyn ee markaasi lagu duqeeyo fariisimaha ay ciidamada degan yihiin. Gaarigan gubtay ayaa la sheegay in uu waday hub tiro badan oo loo soo waday furmaha kala duwan ee dagaalka, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo ka imaanaya dhanka Itoobiya ee Somalilan tababar soo qaatay halkaasi la keenayay, hubkaana uu ahaa mid hordhaca oo ay Somalilan kaga gol lahayd in halkaasi la geeyo. Wixii xog ee ku soo kordha dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood halkan kala soco daawade wararka iyo warbixinadeenna xiga.
Dhanka kaleetana, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya Soomaaliya Mikhail Golonigov. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo dardargelinta iskaashiga cusub ah ee dhexmara golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kan Ruushka. Danjire Mikhail Golonigov ayaa ugu horeyn guddoomiyaha la wadaagay warbixin ku saabsan halka uu marayo xiriirka labada dal, iyagoo xusay in dowladda Ruushka ay Soomaaliya u tahay saaxiib dhow oo istaraatiiji ah. Sidoo kale waxa uu danjiraha u sheegay guddoomiye Cabdi Xaashi inay go'aan tahay dowladdiisa xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashi dhex mara golayaasha baarlamaanka labada dal. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa danjiraha la wadaagay xiriiro soo jireen ahaa oo ay lahaayeen Soomaaliya iyo Ruushka, iyo weliba sida ay uga go'an tahay Soomaaliya inay dalalka caalamka la yeelatay iskaashi miro dhal ah oo ku dhisan isqadarin iyo waxwada qaybsi aan mugdi ku jirin. Dhinaca kale, danjiraha Ruushka u qaabilsan Soomaaliya iyo Jabuuti Ambassador Mikhail Golonov ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha iyo danjiraha ayaana ka wada hadlay xiriirka labada baarlamaan ee dalalka Soomaaliya iyo Ruushka, iyadoo safiirka uu dhambaal salaana uu ka siday guddoomiyaha baarlamaanka dalka Ruushka mudane ee Vyacheslav Volodin soo gaarsiiyey guddoomiyaha, isagoo sheegay in la xoojiyo cilaaqadaha labada dal. Sidoo kale danjire Mikhail Golonov ayaa xusay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka qayb galeen shirka baarlamaanka Ruushka iyo Afrika, kaasi oo looga hadlay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladaha Afrika iyo Ruushka si loo adkeeyo wada shaqeynta wadamada Afrika iyo Ruushka. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ee ku sheegaysa in qaar ka mid ah gobollada dalka ay ku soo wajahan yihiin khatar kaga timaada halista daadadka roobka oo saameyn xooggan ku yeelan karta naf iyo maalba. Qoraal ka soo baxay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxaa lagu sheegay in roob xooggan ka di'i doono qaar ka mid ah gobollada dalka sida Awdal, Waqooyi Galbeed, Sool, Sanaag, Togdheer, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxay saadaashu roobka xilliga guga toddobada casho ee soo socota oo ah isbuuca ugu horreeya ee bisha May 2023 in gobolladaasi sida saadaashu ay sheegaysa ay heli doonaan roobab cabirkoodu gaarayo 50 ilaa 150 mm ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma loo yaqaano. Hay-addan waxay si adag uga digaysaa bulshada ku nool gobollada ku xusan iyo webiga hareerihiisaba inay aada uga feejignaadaan saameynta uu roobku ku yeelan karo naftooda iyo hantidoodaba. Degmooyin ka mid ah gobollada aan kor ku soo xusnay ayaa la yidhi waxay saadaashu sheegaysaa inay dadka degan deegaanadaasi ay wajihi doonaan daadad iyo fatahaado aada u daran, waxaana sidoo kale looga digayaa ayaa layidhi bulshada ku nool gobolladaasi inay iska ilaaliyaan togaga biyuhu maraan xilliga roobku da-ayo, taasi oo khatar weyn gelin karta. Dhanka kaleetana, Puntland ayaa u jawaabtay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Puntland waxay isku hayaan markaasi arrimo la sheegay in ay ku kala fogaadeen bilihii lasoo dhaafay. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isku hayaan cid kaagama xog ogaalsana, adna waad og tahay, annaguna waan ognahay, ummadduna way og tahay ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha Puntland tabasho ma qabto ee talada dalka ay wax ku leedahay, lagamana tillaabsan karo dhiig iyo dhaqaaley ku bixisay dhismaha dowladnimada dalka iyo soo celinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo ah tan maanta jirta. Dowladda federaalka iyo Puntland 10kii sane ee u dambeeyey waxay isku hayaan 10 arrimood oo ah masiiri iyo dastuuri. Puntland 10kii sane ee u dambeeyey waxa ay ku doodeysay in dowladda federaalku ogolaatay in dalku federaal yahay, laguna dhaqmo dastuur ku meel gaar ah, lagana heshiiyo 10kan arrimood ee saldhigga u ah dhammaystirka dastuurka iyo dowladnimada waarta oo ku dhisan hanaan federaali ah.